Qofkan Lafta Gareena dee wax weyn baa ka qaldan. Ma xilligaanoo kalea waxay tahay xilli tareenka laga boodo? Ma xilligaana waxay tahay xilli buuq la furo? Meesha ma wuxuu rabaa inuu isugu soo reebo saddex oday oo Hawiye ah? Waa Qoorqoor oo Hawiye ah, Isha Guudlaawe oo Hawiye ah iyo Xasan Sheekh. Annaga markaas taageerayaashaydii maamulka Waqooyi Bari ninkaan weeshananay dee Lafta Gareen buu ah. Xaqiiqadaa rabaa in laysku sheegay, Soomaaliya waa 4.5. Haddii Axmed Madoobe iyo Deni aysan qeyb ka ahayn, Lafta Gareenna uu boodo, sidee buu u ekaanayaa Firdhiye? Xaqiiqada rasmiga ah weeye. Arrinta Koonfur Galbeed waa in xal deg deg ah loo helo si uu u sii socdo isbahaysigii qarannimo ee la matalayay. Waa in xal deg deg ah loo helo. Villa Soomaaliya 50 beri baa u harsan. Baydhabo arrinteeda waa in la soo gebagabeeyo. Abril waa in doorasho qof iyo cod ah laga qabto deegaankaasi. Haddii Lafta Gareen xoog looga qaadi lahaa awoodda Baydhabo iyo haddii xeelad lagu xallin lahaaba, xaqiiqada waxay tahay haddii 15-ka May la gaaro, arrintan Koonfur Galbeedna ay sii socoto, mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee dastuurka dhammaystirkiisu wuu fashilmayaa. Xalku marka muxuu yahay? Waa in Lafta Gareen runta loo sheego oo la dhaho: "Boowe, ma iska baxaysa xilligan? Dastuurkii baad ansixisay, doorasho qof aad ansixisay, xisbiga JSP baa qayb ka ahayd. Ma xilli la boodaa?" Waa in runta loo sheego. Xilli la isaga dhex baxo meesha ma ahan. Baasha in la socodsiiyaanu rabnaa. Hadduu diido, soo maaha, waa in meesha laga qaado Lafta Gareen. Maamulka Waqooyi Bari qeyb buu kasii ahaan karaa dowladda federaalka ah oo xaqiiqo ah, laakiinse maamulka Waqooyi Bari hadduu Lafta Gareen meesha ka baxo, wuu ku daayay isagana. Waa xaqiiqada. Waayo, haddaysan joogin Digil iyo Mirifle, Soomaaliya waa 4.5, waa qabaa'il. Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu u tirinayaa Laascaanood, Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo sidoo kale Muqdisho? Waa maya. Madaxweyne Soomaaliyeed uu sheeganayaa. Ujeedku marka waxaa weeye, xalku wuxuu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba intaan 15-ka May la gaarin Baydhabo waa in lagu kala calaf qaado. Waa xaqda rasmigaa wey. Haddaan lagu kala calaf qaadin oo Villa Soomaaliya aysan gacanta sare yeelan, wabilaahi towfiiq, halkaas ayuu ku banjarayaa tareenku. Tendhadii Afisyoonana baa la isugu tegayaa, Xasanna qur-aanjaa lagu jafaya. Waa xaqada rasmiga wey. Haddaba Xasanow, shaqaa kuu taalla maalmaha kuu harsan, siiba Abril waa in doorasho ka dhacda Baydhabo, tijaabo ah oo qof iyo cod ah. Lafta Gareen iyo Qoorqoorna waa ku qasban yihiin. Siciid Cabdulaahi Dinana lax bakti ah ayay jiidanayaan. Waa xaqada rasmiga ah. Laakiinse Koonfur Galbeed waa natiijada imtixaanka ugu adag ee aad maraysa. Haddaa Koonfur Galbeed lagaga awood bato, wabilaahi towfiiq, nagu kala kaxee meesha ayaa ka dhalanaysa. Aad baan idin salaamaya. Warbaahinta BBC ayaa guud ahaanba beelihii Warsangeli ka saartay maabka Puntland. Gobolkii Sanaagna waxay si cad u sheegeen in uusan ahayn Puntland xilli ay ka soo warramayeen buuraha Calmiska. Arrinta cajiibka ah ee aan la qaracmay waxaa weeye in isla xilligaasi ay warbaahinta BBC du ay wareysanayso askar ka soo jeedo beelaha Warsangeli iyo gabdho halgankaasi qeyb libaaxla ka qaadanaya, sida sarkaalad Muno Cali Daahir oo ka soo jeedo gobolka Sanaag. Waxayna isla warbixinta ku sheegayaan in Sanaag aysan ahayn Puntland. Waatan gabadhan sargaaladda ah ee geesiyadda ah oo ay BBC ku wareysanayso furimaha dagaalka ee Calmiskaad xilli ay ka saareen maabka oo ay ka tirtireen gobolkan ay ka soo jeedo.
Muna waxay ka mid tahay haween aad u kooban oo ka tirsan ciidamada Puntland. Haatan waxay caawinaysaa ciidamada, laakiin waxay goobjoog u ahayd dagaallo ka dhan ah IS.
Waxyaalo badan baynu tustay: wiil iyo aabbihii, laba walaala ah, saddex wada dhashay oo isku goob ku dhintay. Intii dhimatay geeritii sharafu badnayd.
Haddaba tani ma markii ugu horreysayba? Maya. Warbaahintii ama wariyaashii caddaanka ahaa ee ka socday warbaahinta Sky News ee haweeneyda ay hogaaminaysay ee Calmiskaa tegay, kuwan BBC da ayaaba la qaataa. Iyagu gobolada Sool iyo Sanaag kumaba aysan darin Somaliland. Warbaahintaasi waan ka hadlay xilligaasi maalintii ay dukumentiga gudbiyeen. Waxayba u aqoonsan yihiin gobolada Sool iyo Sanaag inay ka tirsan yihiin Somaliland. Xilligaas ayaan ka hadlayay.
Kana digayay khatarta warbaahinta oo aan la tifatirin Puntland ay u dirayso inay kasoo waramaan furimaha dagaalka Calmiskaad, xilli askar deegaankaasi kasoo jeedo ay ku shahiidayaan furimaha dagaalka. War bal ceebtan iyo ihaanadan ila arka.
Its position on the southern coast of the Gulf of Aden makes it a key commercial hub, and it has important maritime trade routes to Yemen and the Persian Gulf. But that's also made it a perfect base for its position on the southern coast.
Nimankii wariyeyaasha ahaa ee Sky News ka socday waxay dhigeen khiyaanadii ugu cuslayd abid bay dhigeen. Puntland waxay ku soo koobeen oo maabkeedii ka dhigeen Nugaal, Mudug iyo Bari. Shalayna waxaa magaalada Boosaaso nala joogay suldaankii guud ee gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Waxay leeyihiin Suldaan Siciid Somaliland baa xukunta. Waxaase la yaab ah in Puntland ay warbixintan iyadu maalgelisay. Ma Puntland baa la og Sky News in Puntland ay ku soo ururtay Nugaal iyo Mudug iyo Bari? Haddii ay saas tahay, maxay u khiyaameynayaan beelaha Warsangeliya? Markaasi ma ahan khalad farsamo oo dhacay, balse waa ku talagal. Maamulka Puntland wuu ka seexday inuu la xisaabtamo. Hadduu raalli ka yahay oo uu ka aamusnaantiisu ay raalli ahaansho tahayna, hadda dadka reer Sanaag ayaa looga baahan yahay talo. Haddaba warbixintan ayaa idinkaga diyaariyey arrinta xasaasiga ee halkan ka taagan, waana wax soo noqnoqday. Waxaadna moodaysaa oo kuu caddaysmaya in maamulka Puntland uu raalli ka yahay in dhalinyarada iyo askarta Warsangeli loo isticmaalay inay difaacaan Puntland, warbaahinta caalamiga ah iyo indhaha caalamkaba loo soo gudbinayo in aysan qayb ka ahayn. Soo dhawaada. Haddaba saaxiibayaal, saan wada ognahay, in ka badan hal sano buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo Sanaag waxa ay markaasi hooy u ahaayeen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxaha khawaarijta ah ee loo yaqaano Daacish iyo Arsenal ama Al-Shabaab. Dokumentariyadii ugu dambeeyey ay diyaariyeen warbaahinta caalamiga ah sida warbaahinta Sky News iyo sidoo kale BBC waxay adduunka tuseen dhibka iyo halgankaasi, balse waxa ay isla markaasi xambaarsanaayeen warbixinadii ay diyaarinayeen dhabarjab weyn iyo gaf ka dhan ah shacabka reer Puntland, gaar ahaan bulshada reer Sanaag, iyadoo indhaheennu ay arkayaan muuqaalka ay gudbinayaan inay kasoo muuqanayaan askar reer Sanaag ah oo u dhimanaya difaaca Puntland. Haddana gacanta wariyaha warbaahintan iyo editiradoodu waxa ay shaashadda ku sawirayaan khariidad maab odhanaysa Sanaag Puntland ma ahan, saad halkan uga jeedi kartaa. Tani keliya ma ahan qalad farsamo, waa khiyaano xaqiiqada dhulka laga sameeyey. Khariidada BBC, saad halkan uga jeedaan sawirkan khiyaanada ah ee khariidada ay adeegsatay BBC iyo sidoo kale Sky News, waxa ay muujinayaan in gobolka Sanaag laga gooyey maamulka Puntland, iyadoo loo aqoonsan yahay meel aan ka tirsanayn maamulka ay askarta goboladaasi kasoo jeedaan u dhimanayaan Puntland. Iskhilaafkani wuxuu dhalinayaa su-aalo damiirka iyo garaadka bini aadamka ruxaya. Sidee buu askariga reer Sanaag ama Warsangeli ugu dhiman karaa isagoo difaacaya calanka iyo dowladnimada Puntland, haddana isla goobta uu ku dhimanayo ama uu u dhimanayo looga saari karaa ama laga dhigi karaa mid aan ka tirsanayn xuduudaha maamulkaasna aan ku jirin? Miyaan dhiigga askarta Warsangeli ee ku dagaalamaya Calmiskaad wax qiimo ah ku lahayn indhaha warbaahinta caalamka? Mise waa qorsho siyaasadeed oo lagu tirtirayo jiritaanka dadka deegaankaasi in ay yihiin dameer baktiyey oo kale? Ma suurtagalba in weriye aynu ognahay inuu ogaa doorashooyinka qof socda ka dhacay Sanaag uu haddana maabka ka saarayo gobolkaas, iyadoo aynu ognahay doorashooyinka golaha deegaanka inay ka dhaceen gobolkaasi? Geesinimada iyo nafurnimada reer Sanaag maqaalkan ma dhalan lahayn haddaan la xusin dhiigga sharafta askarta reer Sanaag ee ku daadanaya buuraha ciidanka u dhashay gobolkaas, gaar ahaan beelaha Warsangeli, ayaa uu ahaa lafdhabartii ugu muhiimsanayd difaaca Calmiska. Sarkaalkii ugu sarreeyay ee Fu'aad Xanaano ayaa ku dhaawacmay. Waxaa halkaasi ku shahiiday saraakiil sarsare oo ciidamadaasi ka tirsanaa BMBF iyo ciidanka kale ee Daraawiishta, iyagoo difaacaya, waxayna hogaaminayeen xilligaasi cutubyadii ugu horreeyey ee gulufka lagula jiro khawaarijta. Waxaa quluubta dadka taabatay sheekada laba dhalinyaro ah oo uu midi sarkaal yahay oo walaalo ah, Kuwaas oo loo yaqaano Ilmo Gaagaale, oo markaasi goobtaasi ku wada shahiiday iyagoo difaacaya Puntland. Askariga reer Sanaag ee u dhimanaya isagoo rumaysan inuu difaacayo dowladnimada waa mid aan gorgortan geli karin in laga saaro maabka, oo weliba dowladda Puntland ay markaasi ka aamusan tahay. Sidee bay ku dhacday in khariidada laga masaxo? Runtii waa mid xanuun badan. Aamusnaanta Puntland ma raaligelin bay ka tahay mise waa dayacaad? Waxaa ugu yaabka badan ma ahan wariyaha ajnabiga ah ee khaldamay, waa aamusnaanta xukuumadda Puntland. Eedda ugu weyn waxaa iskale xukuumadda Puntland. Inkasta oo khaladaadkani ay soo laabteen laba jeer oo hore, haddana ma jirto dacwad rasmi ah ama sharuud adag oo maamulku hordhigay warbaahinta booqanaysa furimaha dagaalka. Aamusnaantu waxaan u fasiran karnaa laba midkood: raaligelin qarsoon, in madaxda Puntland ay raalli ka yihiin waxa dhacaya, maadaama horey Somaliland heshiise ay ugula galeen, ama ay ka gaabiyeen difaaca xuduudaha dastuuriga ah ee gobolka Sanaag. Muhiimad la-aan maamulku inuusan u arkin maabka iyo aqoonsiga dhuleed ee Puntland ee loo gudbinayo lagana saarayo gobolkaasi mid muhiim ah, xilli askarta reer Sanaag ay u dhimanayaan difaaca xuduudahaasi. Tani waa dayacaad weyn, waayo haddii aan khariidada la iska difaacin maantay oo aan la odhan war sidaas ma ahan, berrito xaqiiqada dhulka ayaa la luminaya. Waa xaqiiqo rasmi ah. Eedda yaa iska leh? Eedda waxaa iskale maamulka Puntland, siiba wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyada. Iyaga ayaa bixiyey ogolaanshaha ama press passka. Wariyahan dhabarkiisa maxaa uga jeedaan? Press boorsadan iyagaa siiyey, maamulka ayaa siiyey, iyaga ayaa siiyey shatiga wariyaashu ku galayaan Calmiska. Haddii aysan ku xirin sharuud ah in la isticmaalo khariidada rasmiga ah ee Puntland, gaar ahaan tii doorashooyinka golaha deegaanka, iyagaa mas-uul ka ah dhiigga askariga reer Sanaag ee maabka laga saaray. Warbaahinta caalamiga ah, Sky News iyo BBC, waxay galeen dembi xirfadeed iyo inay iska indhatiraan in dhulka gobolka Sanaag oo xilligan gacanta ugu jiro Puntland, waxayna adeegsadeen khariidado siyaasadaysan oo laga soo minguuriyey meelada kale. Waa eex iyo xirfad darro saxaafadeed. Haddaba muxuu yahay xalku la gudboon si loo soo afjaray khiyaanadan soo noqnoqotay? Waxaa loo baahan yahay dacwad sharci ah. Waa in ururada bulshada rayidka ah iyo ehelada shuhadadu ay dacwad rasmi ah u diraan waaxda warbaahinta BBC iyo Sky News. Waa in cadaadis siyaasadeed ay reer Sanaag iyo xildhibaanadooda iyo saraakiishooda iyo waxgaradkooda iyo ciidankooduba waa inay maamulka Puntland kula xisaabtamaan sababta loogu ogolaaday wariyayaashu inay maabkaasi adeegsadaan. Waa inaan la aqbalin wariyo dambe oo soo galaya Calmiskaad isagoo oo wata khariidad ka hor imaanayso in Puntland laga saaray gobolka Sanaag. Waa in Puntland ay abuurto kooxo khuburo ah oo la xiriira shirkadahan maabka ay kasoo iibsadaan warbaahintu, sida Microsoft iyo Google, si loo muujiyo xuduudaha dhabta ah ee ay ka dhaceen doorashooyinkii iyo xuduudaha maanta ciidamada Puntland ay joogaan ee gobolka Sanaag. Askariga reer Sanaag ee u dhimanaya Calmiskaad waa inuu ku jiraa maabkan Puntland isaga oo sharaf leh haddii dhiiggiisu uu u daadanayo Puntland. Khariidaduna waa in sawirkaasi ay ka turjuntaa. Maamulka Puntlandna waa inuu hurdada ka kaca, haddii kale waxay qaadi doonaan mas-uuliyadda taariikhiga ah ee nafhurnimada geesiyaashaasi lagu tirtirayo khariidada Puntland in laga saaray bay qaadayaan maamulku, haddiise uuban isagu raalli ka ahayn. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah ayaan ku arkay meesha in wariyaha BBC da uu adeegsanayo magaca dowladda Islaamiga ah, xilli kooxdan ay dhibaato u geysteen reer Puntland iyo ciidankooduba, dhibanana aan u nahay. Inuu adeegsado magaca kooxda Islaamiga ah waxay noqonaysaa buunbuunin uu u samaynayo kooxdaasi iyo jiritaankeeda. Codkiisa waa kan, waana midkaan kusoo gabagabaynayo.
Muna waa sargaalad ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. 12kii bilood ee lasoo dhaafay waxay la dagaalamaysay kooxda Dowladda Islaamka.
Haddaba Puntland waxaan ma raalli ayay ka tahay in weriyaal inta iska fasaxaan ay buraha inta tagaan ay soo dhahaan kooxda dowladda Islaamiga, xilli askar fara badan ay dagaalka inooga shahiideen oo guri kastoo reer Puntland laga weynayo, in maantay Daacish oo arxan daran la dhaho waa dowlad Islaami ah? Arrintaasi waxaad moodaa Puntland in ay hurdo dheer ku jirto, wariyaashana aysan kontroolin oo ay iskaga dirayaan furimaha dagaalka. Xataa muuqaalkan ay diyaarisay BBC waxaa ku jira xogo ciidan oo ay ahayd in aan la baahin, sida in uu soo socdo guluf weyn oo Daacish lagu qaadi doono maalmaha soo aadan.
Runtii waa ayaan darro weyn. Puntland sidee ayay maxaa qaldan? Ma garan karo. Arrintan waa in la fogeeyo, lagulana xisaabtamo maamulka iyo xukuumadda iyo ciidamada iyo dhammaanba cidda ku shaqada leh arrintan. Aad baan idin salaamaya.